Jeffrey Epstein waa fayl fadeexadeed oo markaa ku lug leeyahay ama aabbo uu yahay ninka loo yaqaanay Jeffrey oo isagu dhintay. Waxaa isbuucii lasoo dhaafay soo baxay iimaylo ku saabsan qoraallo dhex maray Jeffrey Epstein iyo walaalkii Mark Epstein, oo ah laba walaalo ah oo ka wada hadlayay dhaqanxumada Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu kula dhaqmay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton xilli ay kulmeen. Sawirro fadeexa ah Donald Trump iyo Bill Clinton oo si aan laga warrami karin u wada sawiran, iyo waxaa la sheegay in ay jireen ceeb hadda ku hareeraysan in falxumo iyo dhaqanxumo ay wada sameeyeen Donald Trump iyo Bill Clinton, taas oo mar kale sumcadda Donald Trump baabi'inaysa iyo madaxweynihii hore Bill Clinton oo hore loogu eedeeyey in dhaqanxumo Aqalka Cad gudaheeda uu kula sameeyey haweeney la oran jiray Monica Lewinsky. Si kastaba ha noqotee, fadeexada Jeffrey Epstein ayaa hadda mar kale cilka isku shareertay, iyadoo maanta aqalada Maraykanka, gaar ahaan Senate-ka dalka Maraykanka looga arrimiyo, go'aamadana laga gooyo baarlamankiisa, ayaa waxa ay ansixiyeen oo ay markaa ogolaadeen in bannaanka lasoo dhigo dhammaan iimaylada, faylalka, wax walba oo ku saabsan kiiska Jeffrey Epstein, oo ah tan ugu weyn ceeb ka dhacda taariikhda Maraykanka. Waa kiiska ugu ballaaran. Horey haddii aada loo eedeyn jiray Watergate, fadeexadii Watergate la oran jiray, waxaa hadda adduunka haysato Jeffrey Epstein. Haddaba maxaa markaa uu Maraykanka ansixiyey? Warbaahinta Maraykanka gudaheeda isbuucan waxaa la oranayay Donald Trump oo ka codsaday Senate-ka Maraykanka in ay ansixiyaan ama ay ogolaadaan in la baaro oo bannaanka lasoo dhigo fadeexada faylalka Jeffrey Epstein. Hadda waxaa marka hore la oranayay, muxuu ugu dirayaa baarlamaanka, isaga muu fasaxo? Hadda baarlamaankii Maraykanka ogolaaday in bannaanka la keeno. Maanta madax waaweyn oo reer galbeeda, kuwa Yuhuuda, kuwa Carab ah, waxaa ku jira faylalkan boqortooye Carbeed oo laga yaabaa Imaaraadka inay soo galaan, Sacuudiga soo galaan, sirahooda iyo ceebahooda meeshaa ku dhex jiro. Waxaa ku jira madax Afrikaana, waxaa ku jira madax Muslimiina, waxaa ku jira madax kala duwan, faylalkooda meeshaas ku jiro. Wadnaha caawa gacanta lagu hayaa madax waaweyn, boqortooyooyin, wejigabax weynaa taagan, meel laga aado lama garanayo. Trump waxaa la leeyahay muuqaalaha Putinka hayaa, Putin madaxweynaha Ruushka, sida ay warbaahinta qaar iyo maarata caalamka laysla dhex maray.